Waay arday, iminkana waxaynu u geli doonaa reaction of some metals with oxygen or with air. Example, isla magnesium baan soo qaadanaa. Isla magnesium baan soo qaadanaa, birteennii magnesium, using this tong, using this tong. Magnesium, ardayow, magnesium kolka ay ku gubato oxygen, arday, magnesium waxay ku gubanaysaa oxygen. Waa birtaa jilicsan. So waa groupkii labaad ee periodic table-ka. So look, had iyo jeer when you or somebody else is doing this experiment, you have to wear safety goggles. So look, a white bright, a white, okay, bright, okay, flame ayuu bixinaya. So look, waxa inoo samaysmay magnesium oxide. Arday, waxaa inoo samaysmay waa base, waana magnesium oxide, waana soluble base. Soluble base inuu yahay waxaan ku garana haddaan ku darno biyo wuu ku milmayaa. Arday, conclusionka tijaabadeenna waxaan kusoo gabagabaynayaa oo observationkeenu ahaa, we have seen that sodium was more reactive than the lithium because sodium catches fire when reacting to water, as well as we have seen, in lithium itself react with the water vigorously. So we can say alkali metalsku waxaan kaloo soo aragnay yihiin astaamaha duleeday leeyihin waa soft metals bay ahaayeen. They can be cut with knife, low melting point bay lahaayeen oo waynu arkaynay. Arday, waxaan kusoo gabagabeyneynaa in birba birta ka hooseysa periodic table-ka ay ka firfircoon tahay. Groupka labaad ee periodic table-ka waxaan biyaha ku milmayn labada birooda u horeeya ee beryllium iyo magnesium. Magnesiumtan cold water kuma milmayso, laakiin waxaa ku milmaya calcium in contact with the cold water, because as you go down the group, the series reactivity of metal will increase. Casharkeenna waxaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah, waxaan eegi doonaa iyaguna reactionka in some in other non metals ay sameeyaan iyo insha Allahu tacaala xiisadeena xiisada ku xigta waxaan kaga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Siciid Gaas.